Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana looga hadlay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho, nadaafadda iyo kordhinta dakhliga dalka oo dhammaantood qayb ka ah horumarka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saarax Carab oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka ayaa sheegay in aada looga dooday in laga wada shaqeeyo sidii xoolaha magaalada lagu soo deeyo loo geyn lahaa xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib loo howlgeliyey.
Fulinta abaamiir iyo qorshe ku salaysan wax ka qabashada ee guryaha iyagu sida sharci darrada ah ee loogu dhex dhistay ee wadooyinka dhexdooda iyo dadka samaystay ee dhulbalaarsiga, iyadoo duqa magaalada Muqdishona uu faray ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay furaan wadooyinkaasi sida sharci darrada ah loo dhistay iyo guryahaasi iyagu sameeyey ee dhulbalaarsiga. Haddana ay degmooyin fara badan ka socdaan fulinta awaamiirta duqa magaalada ee ku salaysan furitaanka wadooyinkaasi, dardargelinta howlihii socotay ee ku salaysneed arrimaha baadiqabadka ee xoolihii magaalada loogu safeynayay, iyadoona xarunta baadiqabadka la geeyey xoolo kor u dhaafaya ilaa iyo 200, kuwaasoo ganaaxyo ay ku dhaceen, islamarkaana hadda ay weli ay sii socdaan qorshihii magaaladan loogu safeyn lahaa ee xoolaha si bilicda magaalada iyo nadaafadaba ee loo soo celiyey, islamarkaana magaaladan ay la mid noqon lahayd caasimadaha magaalada kale ee dunida.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.